Shirkadda Saxansaxo Group oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka, islamarkaana leh warshadaha wax soo saara, ayaa maanta si weyn uga dhex muuqatay carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo maanta laga daahfuray magaalada Burco ee caasimadda labaad ee dalka. Injineer Maxamuud Cabdiqaadir oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Saxansaxo Group ayaa ka warbixiyey wax soo saarka ay kaga qayb qaadanayaan carwada sagaalaad ee Somaliland ee maanta laga daahfuray magaalada Burco, iyagoona qiimo dhimis ballaadhan u sameeyey bulshada gobolka Togdheer iyo bulshada Somalilandba.
Hoolkan aynu ku jirnaa waa hoolka ay ka socoto Somaliland Business Fair. Maanta oo ay bishu tahay 20, waa soo bandhigistii carwo ganacsiyeedii Somaliland. Goobtan aynu taagannahay waa goobta loo asteeyey shirkadda Saxansaxo Group. Si aad wada aragtaanba, halkan waxaa taagan shaqaale weynihii Saxansaxo Group. Saxansaxo Group of Companies waxay soo saartaa laba wax soo saar oo kala duwan. Labadaa production ee kala duwan, mid waa sharaabkaa soodhaha oo isugu jira shan item. Itemada sharaabka waxaa ka mid ah Rani, Lemonade, Fanta, Coca Cola iyo Shani. Sidoo kale warshaddu waxay soo saartaa biyaha noocyadooda kala duwan. Waxaa ka mid ah biyaha aanu soo saarno haamaha waaweyn ee 18-ka litir ah, 1500 litir, 1000-ka litir, 750-ga iyo 350 mililitirka. Sidaa daraaddeed waxay shirkadda Saxansaxo Group maanta oo ay tahay maalintii soo bandhigista carwo ganacsiyada Somaliland ay ugu tala gashay macaamiisha ka soo qayb gashay xafladdan 20% discount ah si ay uga faa'iidaystaan. Waxaan leenahay dhammaan macaamiisha halkan isugu timi, ka faa'iidaysta discountka weyn ee aanu idiin samaynay ee 20%-ka ah.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.